Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, aqoon-yahano bahda qoraalka iyo suugaanta iyo marti sharaf ka koobnayd qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay madal ballaaran oo lagu soo bandhigayey buugga Madxafka Cadaabta oo uu qoray qoraa sare iyo suxufiga rugcadaaga ah ee Cabdulqaadir Shire Faarax. Buuggan oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa ku jira taariikho iyo dhacdooyin muhiim ah oo ka hadlaya xaaladda dalka laga soo bilaabo dowladdii militariga ahayd, bilowgii jabhadaha, burburkii dalka iyo sheekooyin kale oo xusuus ah. Ka qaybgalayaasha ayaa ku bogaadiyey qoraaga buuggan soo saaridda buuggan oo ay tilmaameen inuu dhaxal reeb iyo sidoo kale taariikhba u yahay jiilka dambe iyo kan maantaba. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Abwaan Yaxya Sigane oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa ka hadlay munaasabadda.
Inaan asaga siino doorkiisa, kaalintiisa iyo intaa oo uurkiisa ku jirta, intuu qora maana in ka badan ayaa laabtiisa fadhisaa. Intaas ayaan rabnaa caawa inaan ka dhurno, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waadna ku mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan.
Buuggan waa buug macno weyn xambaarsan. Xilliyadii burburka, doorkii Itoobiya ay ka lahayd jabkeenna wax badan ayaa ku xusan. Waa dareemi kartiin Itoobiya inay cadowgeenna, cadaawada cadowga aan leenahay kan ugu xun inay yihiin.
Qoraaga buugga Cabdulqaadir Shire Faarax ayaa ka sheekeeyey nuxurka buuggan uu soo bandhigay.
Waxba ha qorin haddaadan awood u lahayn in aad run sheegi. Runtuna geesna wey. Marka waxaan u bixinayaa tajrubada runta. Qofka wax qorahaya, waxa laga qoraya waa kala duwan yihiin, bugaagta noocyadooda waa kala duwan yihiin, laakiin marka siyaasadda iyo taariikhda iyo halganada iyo qaramada iyo dowladnimada ay taagan tahay, waxaa number one aniga ila ah mas'alada runta, mas'alada tajrubada runta. Inaan u mahad celiyo marxuumiin dhintay oo ugu yaraan 7 qof ah oo buuggan igala qayb qaatay oo maanta midna uusan ka noolay.
Xubno marti sharaf ah oo ay ku jiraan xildhibaano, senataro, haween, qorayaal iyo xubno kale ayaa sheegay in buugga Madxafka Cadaabta ee bandhigiisa la joogo uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Buugga uu qoray Cabdiqaadir Madxafka Cadaabka waan akhriyey. Waa buug aad u xiiso badan, xog badanna xambaarsan, xogta oo isugu jirta saddex dhinac. Mid waa wuxuu u soo joogay qoraaga, waayo aragnimo asaga oo la baashiray oo toos oo ugu taagnaa waaye. Midda labaad waxaa waaye dadoo warsaday oo dhacdooyinka qaarkood u joogay, iyo mid sidii dee buwaagta cilmiga researchka ahaadoo.
Buwaag badan baa la qoraa, maasha Allah, waayahan qoraalladu waa soo bateen, laakiin buuggan Madxafka Cadaabtu wuxuu sheegayaa run tiro badan oo kharaar. Runtu waa kharaarta, dad aan badnayn baa runta sheegi kara. Buug waa la wada qori karaa oo dad badan baa wax qora, maasha Allah, oo qoraalku maanta u sahlanaaday, laakiin wax kharaar wax qori karaayo waa yar yihiin.
Waa inaan qornaa annagana dhibaatada waddankan meeshay ka socoto. Dowlad wanaag maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa markaan aqoonta Ilaahay ka cabsiga aan ku samayno.
Waxaan rabaa dhalinyarada wax qorta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay soo bandhigaan kartidooda iyo wuxuu Ilaahay baray haybadda uu siiyey, Alla uu siiyey. Hadda kahor waxaa dhacday sanadkii hore waxaa la soo bandhigay waxa la yidhaahdo Got Talent. Dhalinyaro badan ayaa waxaa laga soo arooriyey xaafadaha ku dhaqan xaafadaha gobolka Banaadir.
Hay'addii ugu horreysay ee dowladda ee qaadata ama ku yaboohda buuggan Madxafka Cadaabta, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku yaboohayaa ama qaadanayaa 300 oo buug.
Cabdulqaadir marka tifatiraha wakhtigaas ayuu ahaa. Runtii dhacdooyin naxdinla ayuu la kulmay oo buuggiisa ku qoran. Waxaan leenahay insha Allah waxaad ku ilaabi doontaa markii dadka Soomaaliyeed ay buuggana ay akhristaan.
Cabdulqaadir buugga markuu bilaabay, fikirka uu ku bilaabo hadda ku jira, intuu joogay ilaa iyo waktigii burburkii la gelahayay ma uu qorinin, laakiin fikirka
Maskaxdiisu ku haysay waxaan dhacay oo cadaabta ku sheegayo oo dalka ka jiray, wuxuu ogaabay ahaayeen oo uu yiqiinay bay ahaayeen.
Wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin iyo xubno kale ayaa iyana ka hadlay madasha bandhigga buugga Madxafka Cadaabta.
Waxaa laga rabaa dadka qoraayaasha inay inta akhriyaan oo fahmaan oo wax qoraan wixii ay naqdinayaan si cilmiga ay ku naqdiyaan. Waa taariikh, waa la kala aragti duunaan karaa. Mararka qaarna qofku waa ku yacni wax uusan asagu ugu talagelin oo si sudfaa ugu yimid been ama waxaa lagu magacaaba aragtidiisa wuu ku dari karaa.
Laakiin meesha uu nala dawaafayo buuggan iyo dhulka uu nala marayo iyo xogta loo quuray in lagu qoro, mararka qaarkood dadka qorayaasha ah waxbay ka baqaan inay sheegaan xasaasiyad ay leedahay awgeed. Laakiin buuggan runtii anugu intaan ka arkay bandhiggii buugaagta ayaan ka gatay oo tiyaatarka lagu soo bandhigo oo u dambeeyey bishii saddexaad inuu ahaa baan u malaynayaa. Haafaan akhriyey, isma dhahayn bandhiggiisaa ka qaybgelaysaa. Shalay markii laygu soo wargeliyey oo lay casuumaadda ii timid ayaan sii bilaabay xalay iyo galabtii saakay.
Marka dhaqanka cusub ee Soomaalidu ay yeelanayso qoraalka ah, Cabdiqaadir oo kaleeto weliba uu hormuudka u yahay, waa ku bogaadina qoraalka laftigiisa wax la qoro oo ummaddan wax loo reebo. Maxaa dhacay shalayto daraad, maxaa dhacay dhallinyartu ma yaqaanaan.
Maxamed Didle, Universal TV, Muqdisho.